Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynayaan qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo la gareeya, waana ku mahadsantiin wanaaggaa noo muujisiin. Coveriska gudaha Ingiriiska waxay haystaan Arsenal oo high flying oo dabcan Premier League hogaamin doonaan tan iyo inta lasaga soo laabanayo. Ivan Toney oo dabcan le waa lagu gardarooda, waxay ahayd World Cup in la waco maadaama ciyaaraanka Man City shalay uu kala diray. Sidoo kale gudaha Talyaaniga markii la aado, waxaa leeyahay kooxda Napoli yaa soo qaban karo xilli Milaneska ee suuqgal sameyn doonaan. Inter Milan, Juventus waxay isleeyihiin dabcan nasiinada inta lagu maqan yahay kooxihiina soo koorseeyaan. Si kastaba ahaat, waxaa la horyaalka Talyaaniga xilli ciyaareedkan hal naadiya ka taliso, waana Napolitaanka. Dhankaasi gudaha Spain markii la aado, Lewandowski kale shabakada Marca la sheekeysta la qabsiga Spain, waxyaaba uu ku riyoonay iyo sheekooyin kala jiraan. Haddaba aan ku bilaawno gudaha dabcan Ingiriiska. Maxaa maanta laga hadalhaya? Ciwaanada waxaa hay saaxiibada qiimaha badan Ivan Toney oo laleeyahay dabcan wuxuu sameeyey ninkan waxa muuqdo Gareth Southgate ku gardarna inuu ka tagay ciyaaraankan Ingiriiska ee u ciyaara kooxda Brentford, kaasoo 22 gool shabaqa gaarsiiyey tan iyo xilli ciyaareedka hore Premier League. Ma jira Ingiriiska goola badan markii laga reebo Harry Kane oo keliya. Saa darteed waxaa le kala dirkii uu shalay kala diray Man City waxay u ahayd fariin ku aadana Southgate qaladkii uu galay. Sidoo kale coveriska waxaa ka muuqata Arsenal oo high flying ah xilli ciyaareedkan dabcan inta lasaga soo laabana Premier League ayagaa sii hogaamin doonaan muddo bil ee horyaalka. Haddii lasoo hadal qaaday, marka koowaad waa in mudnaanta koowaad la siiyaa taageera Arsenal eh. Taageera Arsenal markii la tixgeliyay kadib ayay taageerayaasha kala sheekeysan karaan, halka Liverpool ayagana guul ay kusoo gabagabaysteen fasaxa la aaday, Chelseana xaaladda ku xun. Sidoo kalena taageerayaasha Everton waxay ku kaceen ciyaartooydii macalin Lampard, waxay leeyihiin bandhigii Bournemouth ma aha waxaan qaadan karno, gudaha garoonka rabshad ayaa ka dhacday. Haddii aan eegno qodobada gossipka, ciwaanka waxaa haysta Mason Mount iyo kooxiisa Chelsea oo madaxa iskula jira. Ninkan qandaraas kordhintii lagula balam ilaa hadda lama siin kontraktigiisa, waxaa kaaray 18 bilood oo qura, wada xaajood ma socdo. Shabakada canka ee Telegraph waxay wax kasta way istaageen, waxaa macquula Bluesna lumiyaan hogaamiyooda qadka dhexe Mount oo kamid ah ciyaartooyda Ingiriiska kuwooda ugu bandhiga fiican. Dhinaca kale Paris Saint-Germain ayagana waxay dabagal gaara ku hayaan Heung-min Son oo weerarka ka ciyaara Spurs, inkastoo Real Madrid ay ku haysato 30 jirkaana shaki weyn ku jira qandaraas cusub inuu saxiixi doono, sida shabakada El Nacional ee daabaceyso. Dhinaca kale shabakada Liverpool Echo waxay soo xiganaysaa macalin Klopp oo ka dhawaajiyay maamulka Liverpool inay haatan wada xaajood rasmi la bilaabo Roberto Firmino oo 31 jira sidii qandaraas loo siin lahay, inkastoo ciyaaraankan qandaraaskiisa ku egya dhamaadka xilli ciyaareedkan. Isla sidoo kale shabakada Liverpool Echo waxay daabaceysaa bilyaneerka lagu magacaabo Mukesh Ambani oo Hindi u dhashay, sidoo kale kaalin sideed kaga jira dadka dunida ugu taajirsan ama ugu hodansan, ayaa haatan Liverpool soo dalbada, wuxuuna diyaar u yahay lacag gaaraysa 7 bilyan oo pound inuu ku iibsado kooxda Anfield ku ciyaarto oo shirkadda Amerikaanka iskale Fenway Sports Group suuqa ay soo dhigeen. Sidoo kale qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka goolhaya David De Gea. Manchester United waxay u sheegeen inuu ka tagaa 100,000 oo pound lacagta haatan uu ka qaata haddii uu doonayo Manchester United inuu sii joogo. Qandaraas cusub la sii doonay laba jirkan wuxuu haatan qaataa ku dhawaad 375,000 oo pound. Waxaa warbixintan lagu sheegay marka 250,000 oo pound ugu badnaan ayuu De Gea qaadan doonaa si uu United usii joogo, sida Daily Star iyo shabakada Min ee daabacayaan. Dhinaca kale goolayaa lagu magacaabo Robert Sanchez oo 24 jir oo Spanish xulka Spain lagu yeeray kana tirsan kooxda Brighton waxaa dabagal gaara ku hayaan Chelsea, Manchester United, sida haatan The Mirror ee daabaceyso. Sidoo kale qodobada ka kooban waxaa qaybka Cody Gakpo oo weerarka ka ciyaara PSV Eindhoven. Holandeeskan wuxuu leeyahay waxaa la joogaa tillaabada xigta xilliga aan qaadi lahay xilli ciyaareedka markuu soo ilaadana, wuxuu leeyahay kooxda waa isaga tegi doonaa. Sidoo kalena wuxuu sheegay sharaf weyn inay u tahay inay dabagal gaara ku hayaan qaar ka mid ah kooxaha Yurub ugu caansan sida Real Madrid, Barcelona, Manchester City, Liverpool, Man United. Wuxuu leeyahay haddii kooxahaas midkood aan ku biiro waxay iitow ka dhawaajiyay sharaf markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Sidoo kale qodobada ka kooban ee gudaha Ingiriiska laga soo daabacay waxaa qaybka wiilka lagu magacaabay Endrick oo Brazilian oo weerar ka ciyaara kooxda Palmeiras, 16 jir, wuxuu iska diiday ku biiritaanka Paris Saint-Germain, wuxuuna door bidaa ku biiritaanka Chelsea, ayadoo bilowga toddobaadkan qoyskiisa London lagu qaabilay. Chelsea waxay diyaar u tahay 60 milyan oo euro inay baxshaan, waana lacagaha wiilkan ee duldhigta kooxda Palmeiras, sida shabakada ESPN Brazil ee daabaceyso. Dhinaca kale macalinkii hore ee kooxda Chelsea Thomas Tuchel waxaa le waa shakhsi ugu cadcad ee qaban kara Atletico Madrid, ayadoo lagu wada Simeone Atletico Madrid inay kala tagaan, sida haatan shabakada Fichajes ee daabaceyso. Sidoo kale qodobada waxaa qaybka macalin Ten Hag wuxuu u sheegay Donny van de Beek laba wada kaliya inay ku furantahay: bandhigaaga sare u qaad, Manchester joog, kooxda la dagaalan, kaalintaada dhacso, bandhigaaga dabcan haddii aad qiimaysid ama sare u qaaday kooxda joogaysa, haddii kaletana kooxda isaga tag, naadi kala raadso. Sidaas ayay dabcan The Mirror daabaceysaa. Dhinaca kale Aston Villa waxay dabagal gaara ku haysaa Nigerian garbaha ka duula Samuel Chukwueze oo 23 jir oo ka tirsan Villarreal, waxaana doonaya Unai Emery oo wiilkaas si fiican u yaqaan, sida Football Insider ee daabaceyso. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada qaybka ee Chelsea bilyaneerka iskale Todd Boehly, asigana waxaa la sheegay kooxdan garoon cusub uu dhisaa, wuxuuna ka dhisi doonaa dhankaasi dabcan barta loo yaqaano London's Earls Court. 9 sano ka hor waa meeshii laga diiday kooxda Chelsea garoon cusub inay ka dhistaan, sida Daily Mail ee daabaceyso. Sidoo kale qodobada ka kooban waxaa qaybka wiilka Liverpool iska leeda lagu magacaabo Tyler Morton oo amaha kula jooga Blackburn Rovers, 20 jirkan qadka dhexe ka ciyaara Ingiriiska ah.
Markan waxaa leeyahay Borussia Dortmund qalqaale ugu jirta gacanta inay ku dhigaan, sida Dasan ee daabaceyso. Sidoo kale waxaa leeyahay Juventus ay ku guuleysay rabta loolanka loogu jiro Sergej Milinkovic Savic kadib markii ay wakiilkiisa la kulmeen. 27 jirka marwe duqda ayuu dooran doonaa Janaayo, sida Gazzetta dello Sport Football Italia ee daabacayaan. Dhinaca kalena Inter Milan xiise gaar waxay u qabtaa gacanta inay kusoo dhigaan Isbaanishka garabka bidix ee daafaca ka ciyaaro ee lagu magacaabo Jose Vasquez oo 19 jir ah, kaasoo dabcan u ciyaara kooxda Valencia. Sidoo kalena Inter waxay baadigoob ugu jiraan Marcus Thuram oo 25 jir oo garbaha ka duula kana tirsan kooxda Borussia Mönchengladbach, sida Gazzetta dello Sport iyo Football Italia ay daabacayaan. Dhankaas iyo gudaha Talyaaniga markii aan tagnay, waxaa leenaha Napolitaanka faraha laga qaar, cida tartami karta malahan. Jaraa'idada maanta waxay ka sameeyeen hal mid kaliya leeyihiin horyaalka maanta soo idlaana, koox walba tabarteeda ogaanay marka laga reebo Napoli oo kooxo idil ka sareyso. Corriere dello Sport waxay leeyihiin, saaxiibada qiimaha badan, Diego Armando Maradona haddii uu dunida ku noolaan waxay dhaheen wuxuu ku raaxaysan lahaa waxa ay sameynayso kooxda Napoli, laakiin waxay leeyihiin Maradona ma joogo, garoonka magaciisa loo bixiyay ayay taageerayaasha ku raaxaysanayaan. 11 kulan oo isku xigtay horyaalka guuleysteen, koob adduuna la aaday. Sidoo kalena waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, 11 dhibcood waxay ka sareeyaan Lazio iyo Milan oo maanta kulamo adag ciyaari doonaan. Napolitan kulankooda ugu dambeeyay 3-2 waxay kaga badiyeen Udinese, ciyaar ay dabcan geeyeen 3 gool 0 oo sameeyeen Zielinski Elmas shabaq ay gaareen. Inkastoo Udinese ay soo laabteen, haddana Spalletti kooxdiisa xawma aysan ka dhibin. Dhinaca kale waxay leeyihiin Allegri iyo Maurizio Sarri foolka fool isku qaban doonaan maanta, xilli Allegri kooxdiisa waqti fiican ku jirto, Sarri xaaladda ay ku xun tahay. Allegri wuxuu leeyahay waxaan u baahannahay guul si aan kaalinta labaad ula wareegno. Sarrina ciyaartoydiisa wuxuu ku booriyey in bandhigooda ay joogtaan, inkastoo ciyaartoy kala duwan oo muhiima Lazio ka dhaawacan yihiin. Dhinaca kale markii aan firnay jaraa'idka caanka ee lagu magacaabo La Gazzetta dello Sport, ayagana waxay leeyihiin Milan oo dejinaysa formula kula dagaalami karaa Napoli waa horta marka koowaad caawa inay ka badiyaan Fiorentina oo ay dhibcaha gaabka 8 dhibcood ka dhigaan, kadib suuqay galayaan. Hakim Ziyech baadigoob ugu jiraan Janaayo gacanta inay kusoo dhigaan. Yaasiin Cadli toos iskaga fasaxaan, wiilkan kooxda uu la qabsan waaye. Sidoo kale waxaa leeyahay Giroud maanta Milan dib ugu soo laabanaya kadib markii uu ganaax ku maqnaay si uu Milanees ku caawiyo. Sidoo kalena waxaa leeyahay Milan xitaa Janaayo suuq haddii ay galaan waxay u baahan Armando Broja oo weerar kaga ciyaara kooxda Chelsea. Dhinaca kale waxay leeyihiin Napoli waa Kingiska boqorada super break, waxay qaateen nasiino qurux badan maadaama 11 dhibcood horyaal ku hogaaminayaan, 11 kulan guuleysteen. Qadar ay haatan iska daawan doona Spalletti xidigiisa. Napolina ciyaartoy badan World Cup kama aadaan, waxaa ugu badnaa shan ciyaartoy kaliya World Cup ka aadayaan. Nasiino ku filnay xidigaha Napoli sii qaadan doona markii la isku soo laabto. Dhinaca kaleetan waxay jaraa'idkan leen Inter Milan macalinkeeda Simone Inzaghi, macalinka Atalanta Gasperini, labadan ayagaaba isku dhaganba oo waxaa le taaka isku dhigi doonaan, waxay noqonayaan cadow isku qaali ah. Koox kasta guulay u baahantahay, waa isku dhibco. Lunch timeka maanta iska hor imaan doona 2:30 duhurnimo ee xilliga Geeska Afrika. Waxay kaloo jaraa'idkan ka hadleen Jose Mourinho xidigiis ka dalbada, gaar ahaan Zaniolo, inuu kaalintiisa qaato kulanka Torino ay wajahayaan. Wuxuu leeyahay ciyaartan waa ciyaar tricky ama tricky match, khiyaano badan, waxaan u baahanay uu leeyahay guul. Dhinaca kaleetana waxay soo qaateen marwada duqda ah oo wajahayso kooxda kubadda cagta ee Lazio. Weliba waxaa leeyahay Adrien Rabiot iyo Sergej Milinkovic Savic bandhiga ay sameyn karaan ayaa kulankan loo daawan doonaa. Juventus waxay rabaan labadan xidig qadka dhexe inay ku dhisaan. Rabiot waxaa la siinaa qandaraas kordhin, halka sidoo kale leeyahay dabcan Milinkovic Savic Juve waxay rabaan Janaayo gacanta inay kusoo dhigaan. Haddii ay u suurageli waasaan waxay soo qaadan doonaan xagaaga nagu soo folle. Dhinaca kale saaxiibada qiimo markii jaraa'idka caanka lagu magacaabo Tuttosport kasoo baxaa magaalada Torino, coverka weyn waxay seen Allegri iyo Sarri, kadibna waxay dhaheen Juventus Allegri macalinka hogaamiye waxaa haya Maurizio Sarri, macalinkii hore marwa duqda ah. Sarrina wuxuu doonayaa kulanka inuu guuleysto. Waxay ciyaartan ka wareysteen Paolo Di Canio, legendigii hore West Ham United iyo Lazio. Kani wuxuu leeyahay waa kulan xasaasi ah, laakiin waxaan qabaa ka dhawaajiyay Bianconeri inay guuleysan doonaan kulankooda lixaad, anigoo ku saleynaya ka dhawaajiyay dhibaatada ay qabta Lazio iyo xidigaha muhiimka ee ka maqan. Balse Maurizio Sarri wuxuu leeyahay Lazio markasta way taqaanaa kooxaha awoodda badan sida meel loo saaro. Waxaa laga warqabaa toddobaadyo ka hor Roma ka bandhig fiican ay qabteen, way ka badiyeen. Marka Lazio ogaada iskeersa ma ahan, wax kastaa kooxdan laga filan karaa. Vlahovic kulankan wuu ka maqan yahay, laakiin Ciro Immobile asigana 100% fit ma ahan, ciyaarta inuu ciyaari doono lama ogo. Tuttosport ayagana waa qasab inay Napoli amaanaan. Waxay leeyihiin kooxaha Talyaaniga idil waxaa qaanad gaar ku jirta Napoli, inta kalena waxay leeyihiin waa isku mid. Sidoo kalena waxay qodob ka soo qaateen Gasperini iyo Simone Inzaghi oo maanta ishayaan, halka sidoo kale macalinka lagu magacaabo Torino Juric asigana uu leeyahay waxaan u baahannahay guul si Jose Mourinho kooxdiisa aan kaga badan, inkastoo uu leeyahay shaqadaas waa mid dhib badan. Dhinaca kaleetana waxaa leeyahay markii laga soo tago Juric iyo Jose Mourinho, ciwaan kulankan waxaa qayb ka ah Andrea Belotti oo kooxdiisii hore Torino ka hor imaan doono, maadaama bilowga xilli ciyaareedkan kooxda Roma uu si bilaash ku aaday. Sidoo kale jaraa'idkan gudaha dabcan Talyaaniga kasoo baxeen banaanka imaa Tuttosport waxay amaanayaan Rodrigo Bentancur oo xilli ciyaareedkiisa ugu fiican ku jira, lix gool sii maray. Waxay dhaheen dahabiga kooxda Juventus si sahlan oo kaga fakaday ciyaartii ugu dambeysay Spurs 4-3 kaga bal Leeds United, asigaa guusha siiyey oo qeybihii ugu dambeysay laba jeer shabaqa gaaray. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob kasoo qaateen Manchester City wajigabax ceebta ku dhacday kadib markii Guardiola kooxiisa ay garaacday naadiga Brentford. Waxay leeyihiin Arsenal horyaalka way la tageen, hogaanka.
Dabcan si qurux badan u haystaan. Ugu dambeyntiina jaraa'idkan waxay ka sameeyeen qodobada dabcan Talyaaniga oo maanta ay qayb ka tahay mid kamid a prosecutorska ama xaakimiinta ugu sarreeya garsoorka Talyaaniga ayaa dabcan xabsi la dhigay kadib markii lagu arrimo daroogo iyo fadeexa kusoo baxday. Marka Talyaaniga garsooryaashoodii ceebaha ma kala dhamaadaan, muddo markii la joogo kiis cusub waa soo baxo. Haddana waxaa leeyahay xaakimkii garsooryaasha ugu sarreeyay ayaaba lagu helay kiis daroogo iyo waxaas, xabsiga la dhigay. Dhankaas Spain markay aadnay, shabakada caanka ee Marca waxay waraysi la yeesheen Robert Lewandowski. Wuxuu leeyahay Spain inaan la qabsada aad iyo ugu farxsanay. Sidoo kalena wuxuu leeyahay kooxda Barcelona horyaalkan hogaaminaysana waa farxad kale. Waxaan rajeynaya, ayuu ka dhawaajiyay, go-aankii ah Bayern kaga soo tagay inuu noqon doono mid sax ah. Waxaan rabaa, ayuu ka dhawaajiyay, xilli ciyaareedkan inaan kula guuleysta Barcelona horyaalka Spain. Sidoo kale Lewandowski wuxuu ka hadlay Messi, wuxuu dhahay haddii uu kusoo laabanayo kooxda wax weyn ay noqon doontaa xilli ciyaareedkan markuu soo idlaado. Dhinaca kaleetan wuxuu leeyahay waxaa isugayo challenge-ga Barcelona markii laga soo tago halganka World Cup-ka oo aan doonayo xulkayga dabcan Poland inaan meel fiican la gaaro, shakhsiyadeedana wacdana aan ka dhigay koobka adduunka. Marka Leo wuxuu doonayaa in markaan World Cup-ka Qatar ka bilaabanaya 20-ka bisha November ama toddobaad kadib inuu wacdaro ka dhigo. Dhinaca kale haddii aan fiirnay shabakada caanka ee Mundo Deportivo, waxay coverka siiyeen ninka lagu magacaabo Jordi Alba oo asagan dabcan amaanay Luis Enrique maadaama uu chance iyo mundiyaalaha uu kaga soo muuqanayo. Wuxuu leeyahay mundiyaalaha ama World Cup waa kay ugu dambeeyay, waxaan rabaa, ayuu ka dhawaajiyey, Alba inay ku guuleysto. Ciyaaraankan culeys badan haysta kooxda Barcelona, waxaa la ogyahay inta badan keeda ku jira, laakiin xulka Spain kaalintiisu qaataa. Saa darteed marka Alba wuxuu sugi lahay bilaabashada World Cup-ka. Sidoo kale Mundo Deportivo waxay qodob ka soo qaateen Barcelona markasta waxay calaamaystaan ciyaartooyda free-ga lagu heli karo. Haddana qorshaha waxaa ugu jiro ninka lagu magacaabo Ilkay Gundogan markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado inay si bilaash kaga soo qaataan kooxda Man City. Shabakada caanka Sport markii aan fiirin waxay waraysi la yeesheen madaxweynaha Barcelona Joan Laporta. Asigana wuxuu leeyahay kooxda Barcelona xaalad kasta dhaqaale adiga ku jirta way ka baxaysaa. Sidoo kalena wuxuu leeyahay Barcelona ma noqon doonto meel madax banaan oo wuxuu leeyahay culeyso waxaa ka jira ku aadan qadiyadda Catalan, balse taas waxaa nooga muhiimsan oo ka dhawaajiyey in kooxdeena xilli ciyaareedkan bandhiga ay hadda wado ay joogtayso. Wuxuu leeyahay Laporta waan ka xumeeya Champions League aan kaana, laakiin wuxuu leeyahay waxaan ku iloobi karnaa inaan horyaalka hogaaminayno. Saa darteed marka madaxweynaha wuxuu ka dalbaday ciyaartooydiisa haddii laisku soo laabto World Cup kadib inay bandhigooda sii wataan. Sidoo kale tan Sport waxay coverka waxa ka siiyeen ninka lagu magacaabo Alba oo ku faraxsan ka qayb qaadashada koobka adduunka, sidoo kalena raba tartanka inuu kusoo gabagabeeyo ciyaaraha caalamiga ah. Ugu dambeyntiina shabakada AS markii aan fiirno waxay coverka siiyeen waraysi la yeesheen daafaca Jarmalka waa erega Antonio Rudiger oo si bilaash Real Madrid ku imaaday bilowgii xilli ciyaareedkan kana soo tegay kooxda Chelsea. Rudiger wuxuu leeyahay ilaa iminka kooxda Madrid waan la qabsaday, waxaan rajeynaya, ayuu ka dhawaajiyay, seasonka inaan kula guuleysto koobab kala duwan. Ciyaaryahankan Jarmalkan wuxuu leeyahay World Cupkan waa ii muhiim xilli ay dabcan isku aadayeen Spain, maadaama Jarmalka uu matalaha Isbaanishka, Jarmalkana isku group yihiin. Saa darteed marka daaficii hore ee kooxaha Stuttgart, Roma iyo Chelsea hadda wuxuu leeyahay waxaan saldhiganaa Liga Spain, waxaan rabaa, ayuu ka dhawaajiyay, horyaalka inaan dabcan kaga tago wax taariikhi ah. Jarmalkana wuxuu rabaa koobka adduunka inuu kula guuleysto. Guud ahaana barnaamijkeena iyo wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo idlinayna. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.